أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaa quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Muneysa Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadla haddaa channelkayga ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaa subscribe ii saarto. Ha ilaabin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore ila joogi jirtay, haddaa igu cusub tahay, muuqaalka like-ta ii saar, like fara badan ii saara. Like-ta waxay iga caawinaysaa videogii dad badan in uu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiin oo kalena channelka ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray, idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsanaa marwalba ii dhiirigelinaysaana ii garab taagantihiin. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Jasina Janatulfarduus Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiinana Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore aa ku wada salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa rajeynaya muuqaalkan inuu soo gali doono maalinta Jimcaha subax hore duuba. Waa haddii waqtiga uu ii saamaxo oo aan jarjar oo aan kusoo gelin kara, insha Allah waa soo dadaali doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanaya waxay tahay muuqaalka inaa like fara badan ii saartaa. Like free waay, subscribe free waay, sharetana free waay, daawashada free waay, intaasoo dhan free iigu sameey. Walaalkayga, walaashayda i daawanayso, walaashiina ahay, muuqaalka halaga kala qarxiyo, YouTube-kan iga baandheeya, YouTube-ka hoosoo igeliya idin dhaa, ma fahanteen? Muuqaaladeedii dad badan ma gaaraayo. Isku celcelis waxaa igu xiran 37,000 umaleyna, 40,000 u soconaa. Haddana hadday uu badnaato, waaw ay dhahdo, waxaa laga yaabaa videogii 3 maalin inuu kunka kusoo buuxinayo. Taasna waxay ii tahay xoogaa ee niijab ayay ii tahay. Marka waxaa idinka sameynaysaan, muuqaalka haddii aaba fiirsatid oo aaba fiirsatid oo waqtigii wixii dhan aa isiisid, like-tana isaga dhufo. Like-ta lacag miyaa? May, iska saar like-ta. Qisada maanta idin wada waxay idinku noqonaysaa qiso ama kaag, la yaab, cajiib, filan waa waxyaabaha ku jiro. Caqli bini-aadan iska dhaafay, xitaa shaydaanka oo bini-aadanka xumaan walba qalbigiisa kusoo rido, xitaa maba kusoo dhacaysa fikradan lagu sameeyey. Qisada inta ay socoto waana ka heli doontaana idin leeyahay. Daawasho wacan min bilow ilaa iyo dhammaad. Qisadan horta waxay dhacday 2019-kii, waxayna ka dhacday wadanka Libnaan, gaar ahaan galbeedka Beka. Meeshaas anigu igu cusubtaa oo marka ugu horeysa ah qiso kasoo qaatay sida aan jeclaa. Waxay u dhowdahay laakiinse magaalada Mashqara, ayadana way ugu cusub tahay. Meelahaas ayay ka dhacday. Waxaa jiray oday lagu magacaabo Abuwaliid. Abuwaliid wuxuu ahaa nin malay gaadata ah, wuxuuna dhalay laba wiil, waxayna ka shaqayn jireen oo ay ka saacidi jireen aabahan shaqada uu haayo. Shaqadiisana waxay ahayd mid aad iyo aad u adag markii aa fiirisid da ahaan. Oday markaas da'diisa waxay ahayd adiga 50 jir ah odaygan. Marka wuxuu sameyn jiray badda subaxii marka ay tahay 9-ka subaxnimo ama 3 sax subaxnimo intuu imaado ayaa wuxuu sameyn jiray shabaq aad iyo aad u weyn oo qiyaastiisana ay ka badan tahay 100 mitir ayuu ku daadin jiray. Markii uu maalinkaas uu ku daadiy, wuxuu sameyn jiray maalin labaadkii ama maalin saddexaadii ayuu imaan jiray. Kadibna wuxuu la soo bixi jiray labadaasi maalmood uu shabaqa badda dhex daadsanaa wixii malaay ee galay ayuu kala soo bixi jiray. Marka malaayadaas wuxuu ku sameyn jiraa waxay ahayd, qaarna wuu iibsan jiray uu dadkuu ka gadan jiray, suuqyada ayuu geen jiray, qaarna gurigiisa ayuu u isticmaali jiray iyo dadka qaraabadiisa, qofkii wax u baahan ayuu siin jiray. Marka ninkan shaqadiisa ayaaba sidaas ahayd. Labadiisa wiilna waxay ahaayeen labada wiil ee markaas garab taagan ee wax walbana ka caawiyo. Maantaba sida caadiga ahayd, Abuwaliid waxaa dhacday saakay inuu shabaqii badii ku daadiyo si uu 2 maalin kadib ugu soo laabto, kadibna malaayadii oga baxsado. Shabiqi ayuu daadiyey, wuu baxyey. Maalinkii labaad waa weliba markii ay kasoo wareegay, saacaddana waxay ahayd adig 11 sac galabnimo ama 5-tii galabnimo ayay kusoo laabteen asaga iyo wiilashiisii badii. Kadibna odaygii wuxuu maagay in shabaqii ay banaanka usoo bixiyaan asaga iyo wiilashiisii. Wuxuu dareemay shabaqa inuu aad iyo aad u culus yahay. Markii ay soo jiideen, ay shabaqii banaanka keeneen, marka ugu horeysay ay arkeenba indhaha waxay ku kala qaadeen madax bini aadan oo shabaqii ku dhex jiro. Meesha ay ka sugayeen in ay maanta soo dabtaan oo ay badda kala soo baxaan malaay, waxay la soo baxeen qof bini aadana madaxiisii. Waxay bilaabeen shabaqii weli in ay soo jiidaan. Waxay dareemayaan wax kasii culus inuu ku jiro, balse markii shabaqi ay banaanka usoo wada saareen, waxay kula kulmeen arin aad iyo aad u naxdin badan. Waxaa ku jiray shabaqa madaxii ay arkeen, jirka qeybtiisii kale ee madaxaas laga soo jaray ayaa meesha ku jiray.
Meedka meesha laga helayna wuxuu ahaa meed gabar ah. Abuwaliid iyo wiilashiisii markii ay arkeen, isla markiiba arrintii waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa la socodsiisaan arrintan booliskii, haddii kale waxay ku noqonaysaa arrin ayaga kiis soo gelin doonto haddii la baaro. Markiiba Abuwaliid iyo wiilashiisii waxay waceen booliskii, waxayna imaadeen adiga 15 daqiiqo kadib ama rubi sac kadib ayay meeshii soo gaareen. Kadibna waxay arkeen meydkii badda laga soo bixiyey. Booliskii markiiba su-aasha ugu horeysay ay weydiiyeen ayaa waxay ahayd Abuwaliid iyo wiilashiisii sida ay ku arkeen meydka. U sheegay sida caadiga ahayd asaga inay shaqadiisa tahay meeshaan uu badda sidaas shabaqa u daadsado, 2 maalin kadib ama maalinka labaad isla dhexdiisa inay imaadaan, kadibna wixii meeshaas kasoo baxo ay sidaas uga qaataan. Yacni markhaatiyo fara badanna odaygii waa uu helay. Wax kiisa oo dilkan ku saabsan oo odaygan maanta la leeyahay waa looga shakin karaa, booliskii waa ay waayeen. Ambalaasyadii ayaa imaadeen. Sidoo kale waxaa imaadeen takhaatiirta qaabilsan in meydkan ay baaraan, waqtiga uu dhintay, sababta uu dhintay, waxyaabahaas oo dhan in ay baaraan. Booliska marka waxay bilaabeen in agagaarkii laga helay meydkan iyo biyihii iyo wixii oo dhan in ay ka raadiyaan wax markaas cadeyn ah qalabkii lagu geystay dilkan, si loo ogaado qofka faldambiyeedkan geystay. Balse booliskii dadaal dheeraad badan ay sameeyeen waxay ku guuldareysteen in ay helaan wax markaas u geen karto qofka dilkaani geystay. Waxaa dhacday marka gabadha meedkeedii inta aan la qaadin ka hor in booliska horta ay baareen jirkeedii. Waxay ka heleen aqoonsi ku jiray jeebkeeda. Waxay wadatay surwaal jeans ah. Surwaalkii jeaniska dhexdiisa ayaa waxaa laga dhex helay aqoonsigeedii oo ayada magaceedii uu ku qoran yahay, wadankii ay kasoo jeedo. Waxaa kaleento ay ka heleen telefoonkii ay isticmaalaysay. Telefoonkana wuxuu ahaa telefoon iPhone ah. Booliska inta ay gabadhan meedkeeda arkayeen, waxyaabaha ugu layaabka badan ee ku arkeena waxay ahayd gabadha yacni jirkeeda inta kaleento wax saameyn aad iyo aad u badan biyaha uma geysano oo jirkeeda caadi ayaa loo dareemaa. Balse waxay arkeena waxay tahay qeybta wejiga ah in gabadhan aan la aqoonsan karin qofta ay tahay. Biyihii ayaa wejigeedii turturiyey, kadibna hilibkii xitaa oo wejiga saarnaa in uu dhadhacay ay muuqanayaan lafaheedii. Keliya wax lagu aqoonsan kara ayaa waxay tahay aqoonsigaas la helay, magaca ku qoran, wadanka ay kasoo jeedo. Booliskii markiiba waxay bilaabeen inay aqoonsigii ay kala furaan si ay u ogaadaan gabadhan magaceeda. Magaca ku qornaa aqoonsiga laga helay gabadha surwaalkeeda wuxuu ahaa gabadhan in markaas lagu magacaabayay Nahla. Jinsiyad ahaana gabadha waxa ay kasoo jeeday wadanka Suuriya oo ma ahayn qof muwaadina u dhashtay wadanka Libnaan. Markiiba booliskii waxay fiiriyeen oo ay baareen telefoonkii gabadhan ay wadatay si ay u ogaadaan telefoonka dadka kala soo xiriiraya dadkeedii, yani sida loola xiriirsiiyo in gabadhoodii ay dhimatay. Balse telefoonkii markii la baaray kadib ee la fiiriyey, keliya waxaa lagu arkay in afar telefoon keliya ay soo wacday gabadhan. Balse waxaa jiray telefoon toddoba mar soo wacay gabadhan dhimashadeedii ka horna. Wuxuu soo wacay saacad ilaa iyo 2 saac ka hor. Telefoonka soo wacay nambarkiisana waxaa ku sajalnaa oo ku save garaysnaa magac wiil, wiilkaas oo lagu magacaabayay Cayaash. Dhanka kale waxaa soo baxay baaristii gabadhan meydkeedii lasoo baarayay, jawaabtii kasoo baxday. Dhakhaatiirtii waxay soo sheegeen gabadhan horta in ay dhimatay 55 ilaa iyo 60 saacadood kahor dhimashadeedii ka horna. Waxaa gabadhan lagu sameeyey, marka waxaa loo dilay qaab markaas neefta lagu celiyo oo gabadha waa la ceejiyey. Kadib ayaa waxaa la sameeyey in madaxa laga jaro. Kadib ayaa waxaa la keenay oo lagu soo riday badaan laga dhex heli doono gabadha. Haddaba qofka sidaas u galay yuu noqon doonaa waaye? Dhanka kale booliskii waxay bilaabeen qofka ugu dambeeyey oo gabadhan soo wacay telefoonkeedii 2 saac ilaa iyo 1 saac ka hor dhimashadeedii raadiyaan. Siday u raadinayeen, ugu dambeyn waa lasoo helay. Wiilkan waxaa lagu magacaabayay Cayaash. Markiiba waxaa la keenay saldhigii lagu baari lahaa, lagu wareysan lahaa, si looga ogaado asaga iyo gabadhan wax xiriira ka dhexeeyay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, waxaa jirtaa in telefoonkaagii ay gabar soo wacday. Markaas ayaa wuxuu dhahay, aniga ma aqaanoo yiri, gabar isoo wacdayna ma ogi. Isla markii waxaa la tusay nambarkii laga soo wacay. Markaas ayaa Cayaash wuxuu ku dhahay, waa saxoo yiri, nambarkan wuxuu ila ekaa nambar igu soo qaldamay oo si qalada iisoo wacay. Balse booliskii ayaa wiilkii Cayaasha waxay ku dhaheen, sidee suurtagal ku tahay in toddoba mar uu kugu soo celceliyo, weliba ay ku jiraan marar adiga aa la hadashay? Markiiba Cayaash wuxuu dhahay, waa runtiinoo yiri, arinta aa sheegaysaa, way isoo wacday, balse gabadhan waxay ku hadlaysa ayuu yiri hadallo aana macquul ahayn, aniga naftirkeygii xitaa ayay gabadhii la yaab igelisay.
Booliska ayaa markiiba Cayaash waxay weydiiyeen in ay ka wareystaan waxyaabihii dhexmaray, waxyaabihii ay dhahday iyo hadalladan asaga hadda uu ku tilmaamayo in ay yihiin hadallo la yaab loo asaga naftirkiisii xitaa yaab u celisay. Ninkii Cayaash ahaa ayaa booliska wuxuu ku dhahay, hadallada gabadhaas ay dhehaysa ayaa wuxuu ka mid ahaa: "Walaalow, waa ku baryaa, ha idilin, iska kii cafi, mar damba ma u laabanaaye." Markaas ayaa waxaan ku dhaho yiri gabadha, aniga aqoon kuuma lihiyo yiri, yacni qofaana aqoon u lahayn oo xiriir naga dhexeynin, sidee aniga ugu hanjabi karaa in aan dilo? Maxaase iga codsanaysaa in aan ku cafiyo? Aniga wax dambiya igamaba galine. Balse gabadhii wuxuu dhahay inay hadalladaas kusoo celcelinaysa ayaan arkay oo mar walba ay soo wacdana ay leedahay. Kadibna waxaan go-aan ku gaaroo yiri inaan gabadha telefoonka ka qabanin. Waxaana u fahmoo yiri gabadhan in ay tahay qof aniga i qashqashaadeyso oo aniga i dhibeyso. Markii telefoonkii aan ku dhageystay oo aan ka qaban waayey ayaa waxay samaysay si markaas fariin ahaan haddana in ay igu soo qorto isla hadalkii. Wuxuu dhahay, waana kana fariimihii ay iisoo dirtay oo wuxuu ka tusay telefoonkiisii. Balse booliskii waxay aamini waayeen ninkan Cayaasha hadallada uu dhahayo. Waxaa usoo baxday in uu been u sheegayo, arrintaana uu wax ka og yahay, waxay doontaba ha ahaatee. Ninkii Cayaash ahaa waxaa la geeyay qolka lagu baaro dadka dambiilayaasha si looga soo saaro dambiyadoodii. Markiiba waxaa bilaabatay in wiilkii la garaaco, lug ilaa iyo madax laga garaacayo, sida garaaci iyo dilkii loogu waday. Balse Cayaash wuxuu dhahay, waxaas idinka aa sheegaysaan aniga wax war uma hayo yiri, gabadhaas ma aqaano, aqoon uma lihi, intaas keliya ayaana dhex martay. Wuxuu yiri, waana igu qaldamaysaan, aniga wax aan sameeyey haba yaraatee ma jirto. Booliskii markii ay arkeen ninkan sida uu u hadlaayo, deganaantiisa uu u leeyahay aniga dembigan ma geysanin, waxaa usoo baxday ninkan kiiska inuusan wax shaqo ah ku lahayn. Isla markii wiilkii Cayaash ahaa xurnimadiisii ayaa dib loogu soo celiyey, kadibna waa layska fasaxay. Booliskii marka waxay bilaabeen in ay raadiyaan gabadhan ciwaankeedii, dadkeedii, si markaas loogu xiriiriyay in gabadhoodii ay dhimatay, meydkeediina ay haayaan. Markii aa ijaarinaysa contractiyaa sameynaysa, magacyadaada iyo waxyaabahaas ayaa lagaa sajalaa. Balse waa ay ku waayeen gabadhan guri ayada markaas contract ay la sameysay loogu hagaagi karo. Sidoo kale waxay waayeen meel shaqo ayada markaas ay contractiya la sameysay ee xitaa loogu tegi karo ee la dhihi karo qoftaas wax aqoona uma leedihiin ayay waayeen booliskii. Kadib booliskii waxay sameeyeen gabadhii in macluumaadkeedii in ay soo qaadaan, kadibna ay u qeybiyaan saldhigyada ku yaalay magaalada oo dhan, si haddii lacala loo arko dad raadinayo oo weydinayo gabadhan si loogu sheego. Laakiinse waxa dhacday ayaa waxay tahay, booliskii intay arrintaas sameynayeen ayaa waxay arkeen saldhig ka mid ah in ay ku arkeen gabadhaa sanad ka hor in la raadinayo oo ay qof ku maqan tahay, qof ayaana u xiran in uu gabadhan dilay. Waa sanad ka hor waay. Gabadhina waxaa hadda la sheegay ayaa waxay tahay oona la arkay in 3 maalin ka hor gabadhii lasoo dilay, meedkeediina la arkay. Haddaba booliskii waxay leeyihiin, arrintan sidee macquul ku tahay? Isla markii booliskii waxay baareen oo ay fiiriyeen qofka markaas dacwada soo gudbiyey ee oobiga loo qoray ee gabadhan in ay maqan tahay soo diiwaangeliyey. Markii ay kiiskii gadaal ugu laabteenna waxaa usoo baxay isla wiilkii Cayaash ahaa ay usoo xireen kiiskii isla hadda inuu ahaa qofka dacwadaasna soo gudbiyey. Markaas booliska waxaa usoo baxday wiilkan in uu been sheegayay, arrintaana uu wax ka og yahay. Haddaba xoogaa yar waxaan gadaal u noqonaynaa wiilkan Cayaash ah markiisa hore horta qofka uu yahay. Cayaash waa wiil markaas u dhashay wadanka Suuriya, wuxuuna ahaa da'diisa 35 jir. Wuxuu kasoo jeeday gobolka lagu magacaabo Darcaa. 2015kii ayaa wiilkan Cayaash wuxuu soo go-aansaday inuu kasoo baxo wadankaasi Suuriya si uu usoo galo wadankan Libnaan ka oga raadsado. Markii uu yimid wadankan Libnaan, islamarkii Cayaash wuxuu shaqo ka helay mid kamid ah warshadaha sameeyo saabuunta, waxayna shirkadaas ka wada shaqeyn jireen dad badan oo markaas dhalinyaraha isugu jiro, gabdho iyo wiilal, kana soo jeedo isla wadanka uu dhashay ee ah wadankaasi Suuriya. Dadka markaas ay iskala wada shaqeynayeen meesha waxaa ku jirtay gabar lagu magacaabo Nahla, waxayna jirtay gabadhan 24 sano, waxayna ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Ayadii Cayaashna waxay ka wada shaqeyn jireen warshadan sameysa saabuunta, gaar ahaan waxay ka wada shaqeyn jireen qeybta markaas saabuunta lagu baakadeynayo. Shirkadda ay ka shaqeynayeen waxaa iska lahaa nin lagu magacaabayay Abuucimaad. Ninkaas Abuucimaadna wuxuu u dhashay isla wadankan Libnaan, wuxuuna ahaa nin markaas da'diisa ay jirtay 50 sano. 2 bilood gabadhii Nahle aheed markii ay warshada ka shaqaynaysa ayaa waxaa dhacday odaygii Abuucimaad ahaa gabadhii Nahle aheed inuu shaqadii warshada ay ka shaqaynaysa ee saabuunteed inuu kasoo wareejiyo, wuxuuna usoo wareejiyey xafiiskiisii si ay ugu noqoto sakarateeriyihiisa qaaska ah. Dhanka kale, wiilkan Cayaasha iyo gabadhan Nahla ah waxay ahaayeen dad aad iyo aad iskaga dhow dadka kaleento, maadaama ay yihiin laba qof shaqo wadaag ahaa. Sidoo kaleentana waxay kasoo wada jeedeen hal wadan. Markii laga soo tagay intaasoo dhan, haddana waxay kasoo wada jeedeen waxay ahayd hal gobol. Nahla waxay ahayd gabar aad iyo aad ugu faraxsan shaqada ay qabanayso. Lacag aad iyo aad u fara badanna bishii waa ay ka heli jirtay shaqadan ay ka shaqaynayso. Cayaash iyo Nahlana waxay ahaayeen laba qof oo aad iyo aad isugu dhow, saaxiibo ah, isku sirqarsado, wax walbana isku sheegto. Maantaba waxaa dhacday gabadhii Nahle ahayd in wiilkii ku dhahday, "Walaalo, waxaa jirtaa waxyaaba dhib ah oo aniga aan qabo." Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "Maxay tahay dhibaatada ku haysato?" Ku dhahday, "Dhibaatada aan qabo wax kale ma ahanay," tiri, "ninkii Abuucimaad ahaa ayaan dhibaato ku qabaa. Ninkaas waxaan ka dareemayay," tiri, "in hadal uu igu soo tuurtuuranayo, mararka qaar in jirkaygii xitaa uu usoo dhadhawaanayo. Yacni waxaa iiga caday," tiri, "dhankiisa in uu jiro rabitaan aniga xaggayga ah uu i rabo. Aan sameeyana ma aqaano. Shaqadii waa u baahanahay, waxaan u baahanahay wax aan ku noolaado, nafteedana aan wax ugu qabsado." Gabadhan Nahle ah waxay ahayd gabar keliya ah, hooyo aaba intana aan la soconin, oo ayada keli ku ah wadankan Libnaan ay joogto. Waalidiinteedii waxay sheegtay Nahlo in ay geeriyoodeen hal mar ay iswada raaceen, weliba si shila in ay ku geeriyoodeen, kaliya ay jirto gabar ayada la dhalatay. Waxay u sheegtay yacni daruufteedii oo dhan. Waxay dhahday, "Wadankaas Suuriya keligii ayaa joogay, wax ayaan baranayay. Waxbarashadii markii aan soo dhameeyey oo jaamacadeedii aan soo dhameeyey kadibna wadankan waxaan u imaaday," tiri, "aniga si aan uga shaqaysto. Marka ugu horeysa aan imaanayay," tiri, "aniga wadankan qofna kama aqooninay," tiri. "Marka ugu horeysayna waxaa imaaday," tiri, "magaalada Bayruut. Waxaa jirta," ayay dhahday, "gabar ani ayada ilma habreet aan ahayn, ayada ayaan kusoo degtay," dhahday. "Markii aan kusoo degtay kadibna ninkan sidaas ayaan shaqadiisii ku helay, sidaas ayaan ugu shaqaynayay. Kadibna waxay tiri, markii uu ogaaday inaan shahaado leeyahay oo qof wax soo baratay aan ahayne, kadib wuxuu go-aansayay inuu iga dhigto sakarateeriyihiisa qaaska ah. Balse waxay tiri, waxyaabahan uu igu sameynayo waxyaabo aniga aan u dulqaadan karo ma ahan, mana bixi kari," dhahdo, "oo hadda kuma laaban karo wadankii Suuriya. Suuriya cidna igama horeyso. Waxaa jirtaa walaashay oo famil ah oo caruur iyo odageedii la wada nool. Mana rabe," ayay tiri, "inaa culeys aniga ku noqdo." Waxay u sheegtay markii ugu horeysay ay la joogtay gabadhaas ilmahabreedka ay ahaayeen in ay u dulqaadan weysay nolosha markaas ay la nooleed, dhibaatooyin fara badan xitaa ay kala kulmi jirtay. Kadibna waxay dhahday, waxaa go-aansaday inaa gurigii oo dhan ah iskaga soo guuro si aan u ijaarto guri. Nahla wiilkii Cayaasha waxay u sheegtay ayada iyo gabar lagu magacaabo Aamino oo weliba warshada ay ka wada shaqeeyaan in ay hal qol wada kireysteen, waxayna isku darsan jireen bishii, ay ahaayeen dad kala qaybsado, cuntada isku darsado, warshadana ka wada shaqayn jiray. Gabadhii yacni dhibaatooyinka ay tabanayso, nolosheedii, xanuunkii iyo waxyaabaha ay soo martay, aad iyo aad ayuu ula murugooday. Qof walbo bini aadana kiisa taagnaan lahaa wuu la murugoon lahaa gabadhan duruufta ay sheeganayso. Maanta haddii ay shaqada ka tagto, meel ay aadi karta ma laho, meel kale oo hadda shaqo ugu diyaarsan ay aadi karta ma laho. Cuntaa laga rabaa, guri ijaara laga rabaa, nolosheedii waxeedii oo dhana waxay ku wada tiirsan yihiin ninkan ay u shaqaynayso. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii Cayaash ahaa ayaa wuxuu arkay gabadhii Nahle ahayd oo la saaran baabuurka odaygii Abuucimaad ahaa. Waqtigaas uu arkayana keligiisa ma ahayn oo waxaa la jirtay gabadhii ay saaxiibaha ahaayeen Nahla ee lagu magacaabayay Aamina. Waqtiga Nahlihii Abuucimaad ay wada baxayay waxay ahayd 11-kii subaxnimo ama 5 sac subaxnimo sida aa u taqaanaan. Waa marka ugu horeysa uu Cayaash arkaayo gabadhii Nahle ahayd ee la saaran baabuur odaygii Abuucimaad ahaa, weliba isla baabuurkiis. Wuxuu isdhahay, "Talow xaggee u socdaan labadaani qof?" Isagoo intaasoo su-aaladood isweydiinaya ayaa waxaa dhacday in shaqadii waqtigii loogu talagalay ay dhammaatay, qof walbana uu gurigiisii u rawaxa. Kadib gabadhii Aamine ahayd ayaa wuxuu ku dhahay, "Haddii aa xaafadaadii tagtid oo gabadhii Nahlaheed guriga aa ugu tagtid, waxaan rabaa in aa iisoo sheegto inay gabadha guriga joogto." Sababta uu u dhahayen Cayaash wax kale ma ahayn gabadha Aaminaha hadalkaasi. Saacadda waqtigaas waxay ahayd adiga 9 saac ilaa iyo 10 saac ama 3dii ilaa iyo 4tii galabnimo. Wuxuu arkay odaygii Abuucimaad ahaa oo keligiisa Kusoo laabtay qaybtii shaqada oo aanan la soconin gabadhii. Balse gabadhii Aamine ahayd markii xaafadeedii ay kusoo laabatay ee gurigii gudaha usoo gashay, waxay aragtay gabadhii Nahle ahayd in aysan joogin. Islamarkiiba waxay bilowday wiilkii Cayaash ahaa inay u sheegto. Markiiba waxaa ku bilowday inuu warwaro, sababtoo ah gabadhan cid kale ma lahayn oo gurigiisa ay aadayso. Kaliya waxay ahayd gabar u dhexeyso shaqadeeda ee gurigaas ay ku wada noolaayeen ayada iyo saaxiibtay. Balse waxaa dhacday arrintii in ay kasoo wareegatay maalin labaadii, gabadhiina ilaa iyo hadda la la-yahay meel ay ku dambeyso. Markiiba ninkii Cayaash ahaa wuu soo baxay, wuxuuna imaaday saldhigii. Kadibna wuxuu sheegay gabadhii Nahle ahayd ay maqan tahay. Markii ugu dambeysayna ninkan Abuu Cimaad ah ee gaarigiisii isla saarnaayeen ay isla wada baxeen. Balse markii uu soo laabtay uu shaqada kusoo laabtayna, wuxuu yimid keligii. Booliska markii intaas la dhahay, isla markii waxaa lasoo qabtay odaygii Abuu Cimaad ahaa si loo weydiiyo gabadhan meesha uu geeyey markii uu baabuurka ku waday. Balse wuxuu sheegay Abuu Cimaad gabadha in ay ka codsatay baabuurkiisii uu ku qaado, uu geeyo laha laga raacayo basaska waaweyn, waxayna u sheegtay inay u laabanayso wadanka Suuriya. Wuxuu dhahay, intaas ayaan ku caabiyey, meesha ayaan geeyo dhahay, kadibna waan kasoo laabtay. Booliskii markiiba waxay bilaabeen ninkan hadalkiisa in markaas ay baaraan. Meesha uu sheegay ee gabadha uu geeyey ee basaska ka raacaysay waxaa jirta kaamirooyin ku xirnaayeen. Waxaa la weydiiyey baabuurka meesha uu ku baakintay. Wuxuu dhahay, meesha ay basaska baakintaan ayaan baakintuu dhahay baabuurkeygii. Waxaa ku xirneyd kaamiro, balse kaamiradii markii ay fiiriyeen waxay ka waayeen gaarigii Abucimaad maalinkaas meesha in uu soo galay. Booliska ayaa kusoo laabtay, waxaana la dhahay, hadalka aa sheegaysid ma ahan hadal markaas run ku salaysan, kaamira ayaa ku xirneyd baabuurkaagii iyo adigaba cid ku aragtay ma laho. Markaas ayaa wuxuu dhahay, waxaa laga yaabaa hadalka inaa isku qalday. Wuxuu yiri, gudaha uma gelin, balse banaankiisa ayaan ku dejiyey, ayada ayaa gudaha u gashay. Balse waxaa dhacday booliskii gabadhii in ay fiiriyeen oo ay baareen maalinkaas haddii ay baxdo, balse waa laga waayay gabadhii. Booliskii markiiba waxay kusoo noqdeen ninkii Abuucimaad ahaa, waxayna ku dhaheen, waxa aa sheegaysid oo dhan waa been, gabadhan meesha aa geysay ayaa loo baahan yahay. Dhanka kaleento waxay soo aadeen xaafadiisa Abuucimaad. Asaga wax wara uma heenin, xaaskiisa ayay u imaadeen. Kadibna waxay weydiiyeen maalinkaas odaygeeda goorta uu kusoo noqday xaafadda, balse waxay sheegtay inaysan joogin ayada oo ay jirtay familkeeda oo ku noolaa Taraabulis, xilliga dhacdadan la sheegayana guriga in aysan ku sugnayn. Marka waxaa jiray gurigan Abuucimaad uu degan yahay nin agagaarkaas dukaan ku leh. Ninka ayaa wuxuu sheegay in Abuucimaad xilli ay ahayd saacadda 11:30 ama 5 saac iyo bar subaxnimo inay isla wada imaadeen asaga iyo gabar isla wada socdo oo gaariga isla wada saaran. Kadibna gaarigiisi ayaa wuxuu gashtay garaashka uu gaariga dhigto, isla markiina garaashkii ayuu xiruu dhahay. Wixii intaas ka dambeeyay aniga wax macluumaada oo ah idin haaya ma jirto. Booliska waxay bilaabeen in ay sawiro u keenaan ilaa iyo shan ah. Weliba shantaas waxay ahaayeen shan gabdhood sawiradoodii. Waxaa lagu dhahay, gabdhahan meeshaan ku jiro gabadha aa ku aragtay meeshaan ma ku jirtaa? Kii dukaanlaha wuxuu kasoo bixiyey sawirada loo keenay sawirkii gabadhii Nahle ahayd. Wuxuu dhahay, gabadha qoftan ayay ahayd. Waxaa caddaatay oo boolisku usoo baxay in ninkan waxyaabihii uu sheegayay dhan in ay been tahay, ayna caddahay gabadha marka ugu dambeysay asaga in ay la jirtay. Balse ninkan Abuucimaada wuxuu taagan yahay, waxaas wax ka jira ma laho, aniga gabadha waan waday, meeshaas ayaan geeyey, intaas wax kaloo ka zaa'idsan oo aan idin haayo ma jirto. Balse Abuucimaad waxaa dhacday in maxkamad lasoo taagay. Maxkamadii markii ay fiirisay dhammaan ninkan waxyaabihii laga keenay, markhaatiyadii, sida hadda Cayaash oo kale, ninkii dukaanlaha ahaa beentii uu sheegay, waxaa soo caddaatay gabadha in ay asaga ku maqan tahay. Waxaa dhacday in meeshaas lagu xukumo, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsiya, maadaama maxkamadda aysan haynin meydkii gabadha. Booliska waxay arkeen ninkan Abuucimaada gaarigiisii inay kasoo bixiyeen tinta. Waxay bilaabeen in ay ku baaraan oo ay ku raadiyaan qaraabadiisa, asxaabtiisa, xaaskiisa, balse waxaa la ogaaday tintan inaysan dhammaantooda lahaanin. Kadibna booliska waxay sameeyeen tintii in ay meel dhigtaan. Arrintan oo dhan a idinkaga sheekeynayo waxay dhacday sanad ka hor. Markii uu sanad xirnaa ayaa gabadhana meydkeedii la helay. Markiiba booliska waxa uu caddaata ayaa waxay ahayd gabadhan muddadan sanadka ah in ay maqneed, balse sanad kadib gabadhii in lasoo dilay.
Kadibna lagu soo tuuray badda. Kii Abuucimaad ahaa ee 10-ka sano lagu xukumay, sanad ka mid ahna xabsiga ku jiray, gabadhii darteed loo soo xiray ee la dhahay adiga ayaa dishay, ayaa waxaa dhacday in gabadhii lasoo dilay 3 maalin ka hor. Sanadkan dhan uu xirnaana uu u xirnaa dembi uusan geysanin, asagoo xabsi ku jirana uu dilkii ku dhacay. Cadeymihii iyo waxyaabihii dhan la ogaadayna, booliskii iyo maxkamadii kiisaskii la horkeenay, waxaa soo baxday in ninkii Abuucimaad ahaa hal sanaba uu u xirnaa dembi uusan gelin. Sidii ayuuna xabsigii uga soo baxay. Kiiska hadda qofka uu ku cad yahay uu geysaday waa ninkii Cayaash ahaa. La keenay qolka lagu baaro dadka dambiilayaasha ah, waxaana lagu dhahay: "Sababta keentay in aa gabadhaas aa ku disho maxay tahay, weliba aa ninkan dusha oga saartay in asaga kiiska uu ku lug leeyahay?" Ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay: "Aniga gabadhaas ma dilin. Shalayta waxaa aniga horoo yiri dacwadaas in ninkan marka ugu dambeysay ay la jirtay. Midda kale, aniga ma cadeyn kara," ayuu yiri, "gabadhaas isoo wacday inay ahayd gabadhii Nahle ahayd, meedka idinka ah heesaana inay tahay gabadhii Nahleed ilaa iyo hadda ma cadeyn karo." Balse booliska ayaa waxay ku dhaheen: "Gabadha in ay tahay caddeyn waxaa kugu filan aqoonsigeedii ayaa jeebka ugu jiray." Wuxuu dhahay: "Waxaa rabtiin waa sheegi kartiin, balse aniga dembigaas ma geysanin. Ninkaas si qalada ayaa ku deyseen, ninkaas ayaa ka dambeeyo, waxaas oo dhan asaga ayaa farsameeyey." Balse ninkii Cayaashaa ilaa iyo hadda qof warkiisa aaminaya malaho, sababtoo ah ninkan caddeyn buuxduu ku baxay. Xitaa tintii lasoo helayay iyo gabadhii waa laisku fiiriyey inay Nahlo tahay. Qofta tinta ee looga shakisnaa inay Nahle ahayd, Nahle inaysan ahayn, ninkaana kiiskaas wax shaqo ah uusan ku lahayn. Ninkii Cayaashahana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, noloshiisa inta ka dhiman inuu xabsigaasi ku jiro. Ninkii Cayaashaha marka familkiisii ayaa joogay meesha, kadibna wuxuu ka codsaday inay garab istaagaan si markaas wixii run ah banaanka loo keeno. Ninkaana wuxuu dhahay: "Waxaa aniga arkaa," oo yiri, 100% in waxyaabo badan uu qarinayo, waxyaabo badanna uu sameeyey, mana aaminsaniyo yiri gabadhan in ay tahay gabadhii Nahle ahayd. Markaas ayaa familkiisii wuxuu ku dhahay: "Waxaa jirtay gabar la dhalatay gabadhan Nahla ah, gobolkii Suuriya ay kasoo jeedeen jirto." Wuxuu dhahay: "Gabadhaas sida aa ku raadin laheedeen waa inaa raadisaan, maadaama booliska ilaa iyo hadda tintii gabadha ay haayaan si loogu fiiriyo inay tahay Nahla iyo inaysan ahayn." Markiiba familkii way baxeen, waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhii Nahla la dhalatay ee lagu soo sheegay inay joogtay wadankaasi Suuriya. Raadin dheer kadib gabadhii waa lasoo helay, waxaana la keenay wadankan Libnaan. Nahla walaasheed waxay sheegtay intaanoo muddaa inay walaasheed raadinaysay, meel walbana ay ka raadisay, balse ay weysay meel ay kala xiriirtay, maadaama ay iska tahay qof asxaabul ciyaala aana soo bixi karin. Oo sheegay walaasheed in nin looga shakisan yahay in uu dilay, balse hadda ninkan uu banaanka usoo baxay, dembigii dhanna uu dusha ka saaray wiilkan wiilkooda. Markaas ayaa familkii waxay ku dhaheen: "Gabadha waxaan rabnaa inaana raacdo si kiiskii mar kale loo furo." Gabadhii waayaha ayay tiri, way isa soo raaceen, waxayna u imaadeen abukaatihii Cayaash, waxayna u sheegeen gabadhan in ay la dhalatay gabadhii Nahle ahayd. Isla markii ninkii abukaataha wuu soo baxay, warqadihiisii wuxuu usoo bandhigtay maxkamadii, waana laga aqbalay. Kadibna waxaa la bilaabay in dacwadii dib loo furo. Waxaa la sameeyey tintii laga helay gaarigii Abuucimaad iyo gabadhan Nahlo la dhalatay in laysku fiiriyo. Markii laysku fiiriyo DNA-gii iyo wixii laga qaadayna, waxaa caddaatay tintii meesha laga helay iyo gabadhan inay islahaadeen oo ay yihiin laba qof oo walaalo ah, tintan la helayna inay tahay tintii gabadhii Nahle ahayd, meedka la keenayna inuusan ahaynbo Nahla, uu yahay qof kaleento lagu soo bedelay booskeedii. Haddaba intaasoo dhan iyo waxyaabaha sidee lagu sameeyey? Markiiba waxaa lasoo qabtay odaygii Abuucimaad ahaa, waxaana lagu dhahay: "Ninyahow, waa inaa sheegtaa wixii aa sameysay. Gabadhan meedkeeda la keenay ee lasoo helay ee telefoonkii Nahle jeebka loo geliyay aqoonsigeeda waa tuma? Gabadhii Nahle ahaydna intee geysay? Oo waa lagaa rabaa." Balse wuxuu dhahay ninkii Abuucimaad ahaa: "Horeyna waa idinkugu sheegay, aniga dil ma geysanin, afkaygana kama qirnan in aan dil geystay. Hal sano ayaan u xirnaa," oo yiri, "arrintaas darteeda, waxaana igu xukunteen 10 sano. Haddana waxaan leeyahay aniga kiiskaas wax shaqo aan ku leeyahay ma jirto." Balse Abuucimaad waxaa lala galay qolkii lagu ciqaabayay dadkii dambiilayaasha ahaa. Odaygii waxaa ku dhaha asaga oo da iska ah sida loo garaacayay madax ilaa iyo lug.
Waxaa dhacday odaygii inuu dhaho, "Wax walba waan sheegayaa, sida ay tahay ayaanu u sheegi doonaa." Wuxuu yiri, maalinka saacadda markay ahayd 11-kii subaxnimo ama 5 sac subaxnimo ayaan waxaanu imaadoo yiri gabadhii Nahle ahayd, waxaana ka codsadoo yiri arrin yar in ay ii sameyso. Xaaskayga ayaa xanuunsaneed, waxayna ku jirtay isbitaal. Waxaana ku dhahay lama joogi karo, shaqooyin fara badan ayaa ii yaala. Inta ay xanuunsan tahay ee meeshaas ku jirtana waxaan rabaa adiga in aa la joogto, codsigaas yarkaa inaa iga aqbasho ayaan rabaa. Wuxuuna dhahay, marka ugu horeyso waxaan maraynaa gurigeygii, waxaa jirtaa alaab aan rabay in aa usii geyso markii aa meeshaasi tagtid. Waayaha, ayay dhahday. Waa markii uu arkayay wiilkii Cayaash ahaa iyo gabadhii Aamine ahayd markii ay Nahla la saarneyd Abucimaad baabuurka. Inta ay wadada soo socdeen ayaa wuxuu siiyey biyo baabuurka u saarnaa. Gabadhi markii ay biyihii cabtay kadibna meesha ayayba ku suuxday oo waxay iska gashay hurdo dheer. Guriga markii uu yimidna waa tii uu arkayay ninkii dukaanlaha ahaa ee meesha kasoo horjeeday ninkan in ay la socotay gabar. Wuxuu la galay garaashkiisii, kadibna albaabkii ayuu degsaday, kadibna wuxuu bilaabay gabadhii inuu meesha ku xoogo. Intii uu xoogitaankii uu ku jiray ninkan ayaa waxaa dhacday gabadhii waqti dambe in miirkeedii uu usoo laabtay. Kadibna waxay bilaabday gabadhii Nahle ahayd in ay la dagaasho ninkan odayga ah si ay iskaga celiso. Balse waxaa dhacday gabadhii, maadaama ay iska tahay qof dumara, ninkan in uu ka xoog badiyey, dhowr feerna uu ku dhuftay. Feertii uu ku dhuftayna waxaa dhacday gabadh in naqaskii uu ku xirmay. Isla markiina uu soo baxay, wuxuu soo qaatay mindi, waxayna uu dhintay mindiyadii uu ku dhuftay. Isla markii ninkii Abucimaad ah wuxuu sameeyey, maadaama uu deganaa guri aad iyo aad u weyn, nin dhaqaale iyo hanti iska leh uu ahaa, gurigiisii jineenkii ku yaala wuxuu sameeyey in uu qodo. Markii uu qoday kadibna gabadhi meydkeedii ayuu meeshaasi ku riday, meesha ayuuna ku aasay, wixii oo dhan ayuu soo nadiifiyey. Kadibna wuu iska soo baxay, wuxuuna si toos ugu soo laabtay shaqadii. Waa xilligii dambe ay arki doonaan gabadhii Aamine ahayd iyo wiilkii Cayaash ahaa. Saacaddana markaas waxay ahayd adiga 9 sac ilaa iyo 10 sac galabnimo. Markaasaa booliska waxay ku dhaheen, haddii ay sidaas tahay waxaan rabnaa inaan aadno gurigii. Isla markii booliskii way soo baxeen, guriga meesha uu ku sheegay meydka ayay imaadeen, way soo faageen. Markii lasoo bixiyey gabadhii, 100% waxaa caddaatay inay tahay gabadhii Nahle ahayd. Meeshaas ayay ku duugneed muddo sanad ah, qof war u haayeyna ma jirto. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, waxaan rabnaa inaa noo sheegto qoftan kale ee la dilay yay tahay. Aniga maadaamaan ahay nin dhaqaale iyo lacag Ilaahay siiyey, waxaan sameeyo yiri inaa abukaatayaal fara badan aan qabsado. Abukaatayaashana waxay ii sheegeen in la caddeeyo tinta gaarigayga laga helay inaysan ahayn gabadhaasi Nahla ah, in lasoo caddeeyo. Taasna waxaa lagu caddeyn karaa oo aniga ii soo baxda, wuxuu yiri, in la helo qof kale oo ayada booskeedii lagu bedelo oo meyd ah oo lasoo dilay. Markaasaa waxaa lagu dhahay, sidee ku sameysa adiga, xabsi ayaaba ku jirtay? Markaas ayaa wuxuu dhahay, waxaa jira wiil aan ahayn ilmo adeer, wiilkaasna waxaa lagu magacaabayay Hishaam. Hishaam ayaan la hadlay, waxaana ku dhahay, waxaan rabaa xabsigan in aan kasoo baxo, in aan ku jiro ma rabo niyahow. Arrintana sidaas ayay u jirtaa. Si dembigan aan iskaga tiro oo kiiskan dhan banaanka oga baxana, waxaan rabaa inaa ii sameyso arrin yar. Waxaan rabaa inaa gabar iisoo raadiso, gabadhaas aad dishid, kadibna meydkeedii sida aa rabtid yeel, si markii loo helo loo ogaado inay tahay gabadhii Nahle ahayd. Yacni waxyaabihii oo dhan oo u sheegay, in telefoonkii jeebka uu u geliyo, aqoonsigii, waxyaabahaas oo dhan ayuu u sheegay. Ninkii Hishaam ahaa muxuu sameeyey? Waa markii uu ka tagay wuu soo baxay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in gabar uu ka afduubtay wadada. Gabadhiiu waday meel bannaan ah oo guri bannaan ku yaalo ayuu geystay. Kadibna wuxuu dhahay, telefoonkan ayaan waxaan rabaa in aan ka wacdo ninkii Cayaasha ah, waxaana ku leedahay ha idilin, waa ku baryaa, i badbaadi. Yani hadaladii aa hore idinkugu soo sheegay waaye. Balse Cayaasha markii intaas ay gabadhan ku dhahday, waa tuu telefoonka ku dhageystay markii dambo. Kadibna waxay sameysay inuu u dhahay si fariin ahaana waa inaa ugu soo qortaa. Intaasoo dhan waxaa loo sameynayaa waxay tahay haddii kiiskan la baaro, kiiska oo dhan in uu kusoo shubto ninkan Cayaasha inuu ka dambeeyey gabadha dilitaankeedii. Intii markii gabadhii ay u sameysay ninkii Hishaam ahaa wuxuu sameeyey gabadhii inuu marka hore neefta ku celiyo. Waa tii markii warqadihii ay soo baxeenna ay caddeeyeen in gabadhan inta aana qoorta laga goynin ka hor loo dilay in neefta lagu celiyey. Neefta markii uu ku celiyey ee gabadhii sida ku dhimatayna, wuxuu sameeyey inuu qoorta ka jaro. Kadibna wuxuu sameeyey inuu soo qaado meydkeedii, uu kusoo rido shabaqii odaygii Abuwaliid ahaa inuu kusoo rido.
Arrintaas oo dhan waxay ahayd arrin asaga uu mar horeba kasoo baaraandegay. Markii uu sameynayay, wuxuu ogaa odaygan Abuwaliid ah inuu badda mar walba imaado, shabaqa ku rito, malaayga saas uga soo qaato. Wuxuu ugu talagalay maalinkuu imaanaya, markii uu shabaqa soo bixiyay, gabadha meedkeedii sidaas lagu helo, arrinta booliska lala wadaago, booliska imaadaan, sidii kusoo cadaatay. Yacni sheekada wixii maanta oo dhan aa idinkaga soo sheekeynayay waaye. Markii intaas uu sameeyey oo gabadhii uu soo dilay, meesha uu kusoo riday ee lasoo bixiyey, waxyaabihii oo dhan la sameeyeyna, waxaa meesha horta kasoo baxday gabar kale oo wax dambiya aanan lahayn in ay soo dileen. Balse booliska ilaa iyo hadda gabadhan kalo qofta ay tahay, wadankii ay kasoo jeedo, eheladeedii cid taqaana ma jirto. Waxaa dhacday maalmo kadib booliskii inay u imaadeen famil socda. Familkana waxay raadinayeen gabar ka maqan, waxayna sheegeen: "Gabadheenii waxaa noogu dambeysay xili ay kasoo baxday shaqadeedii." Gabadhan waxay ka shaqayn jirtay beer oo waxay sameyn jirtay inay kasoo gurto fruitiska beertaasi ka baxo. Waxaana la sheegay waqtiga ay shaqada kasoo baxday inay ahayd 11 sac galabnimo, balse xilligaas wixii ka dambeeyay gabadhoodii in ay waayeen, shaqadiina ay kasoo tagtay, gurigana aysan soo gaarin. Isla markii booliska waxaa kusoo dhacay meydkii ay hayeen. Markiiba waxaa la dhahay: "Anaga meyd ayaan heenaa, meydkan inaa idinka leedihiin anaga ma naqaano, sababtoo ah meydka wejigiisa waa isbedelay." Balse waxaa la dhahay meydka tintiisa ayaa lasoo qaadaa iyo odayga gabadha dhalay tintiisa laysku fiirinaa haddii ay islahaadaan. Balse markii la baaray kadib, waxaa soo baxday gabadhan dhimatay in ay dhaleen familkan gabadha raadinayay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaya Futuun, waxayna ahayd gabar 20 jir ah, waxayna u dhalatay isla wadankan Suuriya ah. Gabadhan maskiinta ah waxaa lagu dilay oo nafteedii lagu jaray ayada oo ninkan rabo inuu isku badbaadiyo, uu banaanka kusoo baxo, aargoosi uu ka aargoosanayo ninkii Cayaash ahaa, maadaama uu dhahay ninkan ayaa ka dambeeyey gabadhan maqnaashaheeda. Marka ugu dambeysayna asaga ayay isla wada socdeen. Intaas oo dhan asaga oo sameynayo ayuu gabar maskiin ah oo wax dambiya aana lahayn dilkeedii amray in lasoo dilo. Kadib maxkamadihii markii ay arkeen dhammaan cadeymihii iyo waxyaabihii oo dhan, ninkii Abucimaad ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa-in ah. Dhanka kale waxay raadiyeen ninkii Hishaam ahaa, balse Hishaam wuxuu ogaaday in mar labaad ninkii Cimaad ahaa in mar kale booliskii ay wadeen, kiiskii dib loo furay, arrintii oo dhanna ee fashilmatay. Kadibna wadankii oo dhan waa iskaga soo baxay. Ilaa iyo markaas booliska waxay ahaayeen dad raadinaya, balse meel uu jaan iyo cirib dhigay waa la waayay. Dad qaar oo waxaa jira fikirada ay fikirayaan shaydaanka, wax walba la dhaho shaydaana nagu kalifay, shaydaana nagu qaaday, fikir uusan kasoo bixi karin biniaadanka qaar inuu kasoo baxayo. Ninkan baleynkaas uu sameeyey bal fiiri, dhibaatadaas uu sameeyey bal fiiri. Laba gabdhood oo wax dambiya aanan sameynin ayuu dilay. Midna dilka asaa amray, midna gacantiisa ayuu ku dilay. Dhanka kaleento wiilkii Cayaash ahaa waxaa soo baxday wax dembiya in uusan lahayn, waxaana laga raaligeliyey dhammaan dhibabkii loo geystay intii uu ku jiray saldhigaas ee la baarayay ee laga ogaa rabay in dembigaas asaga uu geystay. Cayaash wuxuu ahaa wiil geesiya, wiil aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhan haddii asaga uu intaasoo dadaala maanta u sameyn lahayn, waxay noqon lahayd gabar si tartiiba layskaga ilaabay dilkeedii. Taas kaliya Nahla ma ahane, xitaa gabadhii kale ee Futuun ahayd dilkeedii iyo qofka dilay ayuu banaanka soo saaray. Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisadii horta meeshaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka haddaa inta soo gaarta, waxaa kaa codsanaa inaa like-ta noo saarta. Like-ta nagala tegin, like-ta noo saar. Like-ta free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashada free waay. Intaas oo dhan waxaa idin leeyahay free inoogu sameeya. Intaa muuqaalkan mid lamida ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.